Al-Shabaab waxay og yihiin oo ay ku qanacsan yihiin inaan ahay qof aan khiyaamaynin, qof aan been u sheegaynin, qof aan 5 milyan ku qaadanaynin in aan barnaamij ka soo sameeya Al-Shabaab iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Marka lama dhihi karo xagga waa inaad aaddo ood halka aaddo ood sidan aaddo. Waad sheegi waxa jira iyo Al-Shabaab dhibabka ay geystaan, laakiin dantu iima saamaxayso inaan meel walba aado oo aan wax meel walba wax ka soo sameeyo. Qof awoodo ma jiro, laakiin waana la sameeyaa, waana la ogyahay qaraxyadii Al-Shabaab geystaan maalin walbaa wararka laga sheegaa. Wax qarsoon ma aha, wax cusubna ma aha, wax hadda aan isleeyahay xiise badan buu sii leeyahayna maaha, waa wax la og yahay. Tiina waan ku darnay barnaamijka.
Su-aasha kale waxay noqonaysaa oo markaa la isweydiin karo, reer galbeedka waxaan ognahay in Shabaab ragga mas-uuliyiintooda ah ay madaxooda lacaga dul dhigeen, ciddii soo sheegta ama soo qabatana markaa lacago fara badan la siinayo. Waxaan ujeednaa hadda warbaahinta reer galbeedka ka dhisan oo Channel 4 uu qeyb ka yahay in wariyaasheeda qeybo ka mid ay imaanayaan Soomaaliya, dhulkii Shabaab ay haysteen, mas-uuliyiintii madaxooda lacagta la dul dhigay la wareysanayo. Sidee isku qabanaysaa shacabka Soomaaliyeed lacag baa la duldhigay madaxa mas-uul hebel oo Mahadkarta uu ka mid yahay, warbaahinteenina waa ay wareysanayaan oo positiveka Shabaab ay leeyihin ay soo bandhigayaan? Jamaal, isqabadsii.
Horta waxaa muhiim ah inaad ogaato Al-Shabaab waa inay ku aaminaan inaadan dhib u geysanaynin. Macnaha wax kale oo control ah iyo wax kale kuu geysanayaan ma jiro. Markaad leedahay barnaamij baan rabaa inaan sameeyo, waa inay og yihiin inaadan beenaalo ahayn, munaafaq ahon khaa'imaynin. Marka wax kale ma aha, waxay og yihiin anu shaksi ahaan waxaan ahay inaanan ahayn qof damiir xumo ah ama shilimaad ku bedelanaya qof aaminay. Taasaa keenaysa inay aniga i aaminaan. Saad sheegayso, wariyaal Soomaaliya joogo ayna aaminaynin baa jira.
Waaya, dhinaca kale ka fiiri, Jamaal, reer galbeedka dhinacooda kale ka fiiri.
Muhiimaddu waxa weeyaan, aniga shaksi ahaan bay og yihiin inaanan khaa'imaynin, lacagna ku bedelanaynin, oo ay muhiimadaydu tahay inaan wariye ahay, shaqadayda qabsado, barnaamijkayga soo samaysto, ka soo noqdo. Marka taasaa keenaysa ee ma aha Channel 4 iyo galbeed iyo kan ma aha. Kuwa Soomaaliya jooga ayna aaminaynin baa jira. Waxayna u aaminayninna waxay isleeyihiin waxbay arkayaan, way been bay idiin sheegayaan, reer galbeedkay lacag idinkaga bedelanayaan saas. Anigu laakiin qof waxaan ahay si nadiif.
Su-aasha si kale aan u dhigna, Jamaal, waxaan u dhigaynaa reer galbeedka qudhoodan ku hadalna, Shabaab maaha. Reer galbeedku Shabaab bay madaxdoodu lacag dul dhigeen, warbaahintoodina way usoo dirayaan oo xafladaha iyo qalinjibintay buubuuninayaan. Taa waaya midda aan rabna in la isqabadsiiyo, Jamaal.
Barnaamijka anuu iga yimid baan ku idhi, anaa raba inaan sameeyo.
Laakiin warbaahinta halka laga leeyahay maaha Soomaaliya, waa reer galbeed, sooma?
Reer galbeed haata, laakiin barnaamijka haddii ay ku qancaan inuu yahay barnaamij muhiim ah, barnaamij xiise leh, bulshada in loo sheega ay muhiim tahay, way commission garaynayaan mar walba editoradu. Marka fahanka saxaafadda aad ka qabtaan idinka Soomaaliya jooga iyo fahanka saxaafadda laga qaba halkan baa kala duwan. Saxaafadda idinku waxaad u aragtaan waxa aad rabtaan in la sheego, halkanna waxay u arkaan wixii muhiim ah ee xiise leh in la sheego. Taasaa lagu kala duwan yahay. Marka taas way dhibku wuxuu ka jira fahanka aad u qabtaan saxaafadda iyo fahanka halkan saxaafadda loo qabaa kala duwan.
Waayo, waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya xilli hore waxa ay soo saartay in aan la tabin karin lana wareysan karin warbixinada Al-Shabaab iyo markaa wararka ay soo saaraan, dhibaatada ay geystaan iyo weliba warbixinada noocan oo kale ah. Warbixintaada Channel 4 bay ka baxaysay, laakiin markaad fiiriso waraysiga ma tarjuneen oo waxa uu ku baxay af Soomaaliya, inkastoo qoraalka hoose descriptionka uu ku tarjunnaa. Ma jiraan mas-uuliyiin dowladda kula soo xiriiray oo ku dhaleeceeyey arrintaana mid negative ah ka muujiyey?
Markaan barnaamijka samaynaynay waxaan isku daynay in aan xukuumaddan cusub wareysano, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha. Way naga diideen. Markaan xog raadiyeyna waxaan ogaaday inayna jirin wax qorsho ah oo Xasan Sheekh u dejisan oo ku saabsan Al-Shabaab iyo wuxuu ka samayn lahaa. Marka aniga wariye markaan ahay waxaan isku dayay inaan la xidhiidho, aan dhaho barnaamijkaas baan soo sameeyey, waxaan jeclaan lahaa inaan dhinaciinana ka ogaado waxaad damacsan tihiin. Way diideen. Markii dambe waxaan waraysanay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Taasna waa nasiib darro, iyadoo dad Soomaali oo madaxii joogaan inay ka hadli waayaan arrinta Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab oo arrinta ugu muhiimsan koonfur iyo gobollada dhexe marka la fiiriyo ah, oo aan raadino qof shisheeye ah oo ka hadla xaaladda Soomaaliya. Marka aniga shaqadayda wari ahaan waan isku dayay inaan la xidhiidho dowladda, aan dhahno kaalaya.
Barnaamijkana waa la tusi lahaa intaan la waraysanin, oon dhahno barnaamijkan aan soo samaynay, jawaab ka bixiya, seed wax u aragtaan. Way naga diideen.
Waaya.
Markaan ogaadayna saan kuu sheegaya, wax qorsho u dejisan baan jirin.
Waayahay, warbixin warbaahinta dowladda laga sii daayay waxaa la sheegay warbixintaas inaysan Channel 4 duubin, kaamirooyinkeediina laga mamnuucay, balse warbixinta duubitaankeeda kaalinta 95% qiyaastii ay ka qaateen ama ay duubeen warbaahinta Al-Shabaab ee Alkataa'ib. Maxaa ka runa, Jamaal?
Waa been wey, waxaan waa ciyaal iska hadlaya. Waxay leeyihiin mathalan ciiddii baa la ciiddii la dhamaa carruur ku ciiday, carruurtaydaan la ciiday. Marka waxay sheegayaan oo dhan waa been. Ciid baa la duubay iyo halkaasaa la duubay, waxaan sheegayaan waa beentood. Waan arkay videoga, dhowr qof baa iisoo diray. Marka waxaa waraystay buu leeyahay Sheekh Cali Dheere, hebel hebel. Ma waraysan, mahad karatay baa qofkan waraystay. Marka barnaamijka fiiri waxa ay ka sheegayaan iyo waxaan soo daayay, been bay sheegayaan. Marka
Marka Alkataa'ib ma duubine, kaamirooyinka lagu duubaya Channel 4 iska lahaa.
Fiiri, wariye madax bannaan baan ahay. Waxayga aniga iyo dadka ila shaqeeyaa duubana. Al-Shabaabna kuma dhahayaan maxaa duubaysaa iyo waxna tus iyo waxaa sidana. Wayna igu yaqaanaan inaan ahay weriye xor ah, shaqadiisa ixtiraama. Waxa markaan duubta anaa la soo taga, London baan ku hagaajistaa, aniga iyo dad ila shaqaynayaa wada duubna mar walba, weligeedna saasay
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa qeybahan, maadaama warbaahintii gudaha Al-Shabaab iyo warbixinadooda iyo xafladaha ay dhiganayaan iyo soo gabagabaynta ciidamada tiradooda laga mamnuucay, warbaahintii dibadday u gudbeen si warbixintooda loo daawado, taa ma suurtagala jawaabta in la isweydiiyo, Jamaal?
Iyaga wariyaasha iyagay u taallaa. Aniga wariyaan ahay, waan shaqaystaa, Channel 4 baan u shaqeeyaa. Barnaamijkan samaynaya qofna kalama tashanayo. Ani haddaan arko barnaamijka inuu muhiim yahay, xiise leeyahay, macno samaynaya, waan samaynaya. Qofna ka amar qaadan mahayo, qofna ka fasax qaadan mahayo. Wariyaasha Soomaaliyana iyaga u taallaa waxay samaynayaan. Aniga hawl ii taalla maha. Iyaga weydii oo dheh maxaad u samayn la'dihiin barnaamijyada Al-Shabaab.
Su-aasha si kale aan udhiga, sidaa ma ahayn. Al-Shabaab waa laga mamnuucay, Jamaal, warbaahinta gudaha Soomaaliya in ay wareystaan ama warbixintooda ay tabiyaan. Al-Shabaab maadaama gudaha warbaahinteeda ayna access u heli karin, Channel 4 iyo warbaahinta dibadday aadeen. Taa ma la is odhan karaa oo si loo tabiyo warbixinadoodana loo daawado?
Waan kuu sheegay mar kale, warbaahino waaweyn baa lasoo xidhiidha Shabaab oo ay dhahaan nooma imaan kartaan, waxbana naga duubi maysaan. Al-Shabaab ma aha niman u baahan barnaamij yaroo laga sameeyey, ma aha. Taas waxaan u arkaa in xaqiiqda ay ka fog tahay. Al-Shabaab iyagaa warbaahin leh, waxooda meelahooday gashadaan, iyagaa isbuunbuuniya. Aniga weriye markaan ahay, weriye madax bannaan, wixii marba aan u arkay inuu xiise leeyahay baan samayn. Weriyaasha Soomaaliya haddii laga mamnuucay, iyaga u taallaa inay ka dacwoodaan oo ay dowladda
Waa soo gabagabaynaya.
Ani hawl ii taalla ma ani Channel 4 baan la shaqeeyaa.
Waa soo gabagabaynaya, Jamaal, waa hagaag.
Sharciguna wuu ii ogol yahay inaan Channel 4 u sameeyo barnaamij ku saabsan Al-Shabaab.
Waaya, waa soo gabagabaynayaa. Deegaanadaasaa tagtay, warbixinta waa la daawaday. Su-aalaha aada weydiisay oo ku saabsan in qaraxyo ay geystaan, dad aan waxba geysan ay ku dhintaan, marka laga tago, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay hal shay oo negative ah oo Shabaab aa ku dhaleeceyn kartid, halkaa waa ku liitaan deegaanada iyagu ay maamulaan, oo aad nala wadaagi karto, ma jirtaa warbixinta aada ku darin, Jamaal?
Waxaan dhihi lahaa qofkii raba inuu arko warbixinta ha daawado. Warbixintu waa warbixin dhammaystiran, dhinacyo badan wax ka fiirinaysa. Saan sheegay inay Al-Shabaab dhib geystaan. Barnaamijkana saan ku celcelinaya mar walba, anu uma samaynayo inaan dad qanciyo iyo dad raaligeliyo. Barnaamijka waxaan u samaynaya inaan runta sheego. Barnaamijkana focus buu leeyahay mar walba, focus kaasoo ahaa Al-Shabaab. Marka barnaamij saasaan u sameeyay, qofkii raba ha daawado barnaamijka. Hadduu ku qanci qofkii, hadduuna ku qancin isagay u taala. Laakiin ani muhiimaddeedu waxay tahay inaan runta iyo xaqiiqda sheego.